Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay xilliga la qabanayo wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, taasi oo ka qayb qaadan doonaan dhalinyaro badan. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay muddadii barnaamijka Shaqo Qaran laga daafuray Somaliland inay dhalinyaro badan ay ka heleen shaqo abuur, isagoona dhalinyarada jaamacadaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijkani Shaqo Qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin warwarka dhallinyarada haysan jiray had iyo jeer wakhtiyada ay ka baxaan jaamacadaha, oo inta badan ay ka caban jireen shaqo la'aan, ama inta badanba ay ka caban jireen sidii ay shaqo ku heli lahaayeen iyadoo aqoontoodii leh. Waxaad ogtihiin maanta arday kasta oo reer Somaliland wuxuu ku niyadsan yahay, wuxuu aaminay, wuxuu og yahay inuu shaqo heli karo iyada oo aan cid wastayn, oo aanu suldaan wastayn, oo aanu caaqil wastayn, oo aanu nin madaxoo dowlad ka shaqeeya wastayn, oo aanu baarlamaan wastayn, oo aanu guurtiisa wastaynin, cidina aanay wastayn, laakiin aqoontiisii iyo wixii uu bartay inuu arday kastaaba kul beel marayo ayuu maanta ogyahay. Tusaale haddaan idin siiyo, halkan waxaa ka mid ah Axmed. Waxa uu ka mid yahay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran galay, imtixaanka u galay, imtixaankii baasay, tababarkii soo qaatay, iminkana waxa uu shaqaale ka yahay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Runtii barnaamijka waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay suurtageliyey. Wax yara ma aha marka 1500 sanadkii horaa, kun iyo sanadkan lagu daro, 2 sano gudahood 2500 oo arday oo noqday shaqaale dowladeed. Qabashada araajida ama codsiyada lagaga qaybgelayo tartanka loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ay ka bilaabmi doonto xafiiska xarunta maamulka gobolka Togdheer berri oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha January 2020-ka, waxaanay xidhmi doonaan araajidaasu 25-ka bisha January 2020-ka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.